Halkani waa Waasan Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo ruux gambalaalka si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka kala duwan halkan aan kusoo bandhigno. Waxaan dul istaagi doonaa sida ciwaankaad ku aragtay. Walaac ayaa la soo darsay ehelka dhallinyaradooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, kuwaas oo muddooyinkii dambe eheladu ay ku banaanbaxayeen magaalada Muqdisho, iyagoo dalbanayay in dhallinyaradaas maqan dalka dib looga soo celiyo si ay ehelka, gaar ahaan waalidka dhallinyaradaasi, walwalka ay ka qabaan maqnaashahooda ay arrintaasi uga warhelaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa warbixin uu baahiyey waxa uu ku sheegay in dhallinyaradaasi xilligan aanay suuragal ahayn in dalka dib loogu soo celiyo. Sababtu wuxuu ku sheegay in dowladda Eritrea rabto lacago badan oo heshiis kula galeen madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warkan oo muddooyinkii dambeba aada loo hadlayay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii ugu horreysay uu ku dhuftay carabka, waxaana uu tilmaamay in dowladda Eritrea ay dhowr jeer hor istaagtay in dhallinyaradaasi dib loogu celiyo gudaha Soomaaliya. Sababtuna waxay ku sheegtay in madaxweyne Afwerki uu ka baqdin qabo in ay qayb ka noqdaan qallaasaha ka dhacay magaalada Muqdisho ee salkiisu ahaa doorashooyinkii, inkastoo ugu dambeyn May 15-keedii lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu tegay Eritrea waxa uu sheegay in dhallinyarada la geeyey dalka Eritrea sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dib looga soo celin doono, isagoo la kulmay markii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ehelka dhallinyaradaasi, isagoona uu sheegay in dhallinyaradaasi aysan walwal ka qaban, tababarna ay soo qaateen, xeryaha ciidankaas lagu haayana uu tegey. Waxaa arrintaasi walwal sii geliyey kadib markii uu ka hadlay xaaladda dhallinyaradaasi, maadaama la dhaafay wakhtigii lagu ballamay ee sababta uu ahaa in loo baajiyo arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalk markii ugu horreysay uu qiray in xilligan aysan suuragal noqon karin in dhallinyaradaasi ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo. Waxaana uu intaa kusii daray waa Xasan Sheekh Maxamuude, madaxweynaha 10aad ee noqday madaxweynihii keliya ee dib ugu soo laabtay xilka ugu sareeya dalkan laga qabto, in tababarka sokow qalab fiican ay siisay dowladda Eritrea. Laakiin aqoon-yahanadii siyaasiyiinta ayaa arrintaas ku sifeeyey inaysan wax natiija lahayn, maadaama dhallinyaradaasi iyagoo qaatay tababarka dhammaystay xeryahooda ay weli kusii sugan yihiin. Waxayna arrintaasi dhalinaysaa walwal la xiriira in ay suuragal noqoto in Eritrea mar kale ay u adeegsato dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, maadaama ciidanka Eritrea ay dib ugu laabteen dhowaan soohodinta si ay uga hortagaan qallaasaa dib ugu soo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya. Eritrea iyo Itoobiya ayay suuragal tahay in Abiy Axmed mar kale dhallinyaradaas dhiigooda uu kula shiraakoobo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo u muuqda in uu talada ciidankaas iyo go-aankooda gacanta ku hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sugayaa in uu qaato go-aanka ugu dambeeya, waxaana sababaha keenay in dhallinyaradaas Eritrea aysan fasixin ay tahay: kow, Qatar iyo Eritrea oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajone xiriirkeedu Qatar kala dhexeeya oo aada u wanaagsanaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xidhan yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhankiisa xiriirka kala dhexeeya waddanka Qatar marka laga tago in ay heshiiyeen mooye aanay sidaasi u buurnayn. Qodobka labaad ayaa ah in ciidankaasi haddii dalka la keeno ay ku biiri karaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waana tan keentay in Eritrea ay ku calool adeegto inay heso dhallinyaradaasi si ay ula gorgortanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si ugu yaraan xeryo gaar ah loo dejiyo. Dhibaatooyinka ciidanka haysta Soomaaliya ayaa khubarada ku takhasusay arrimaha ciidanka waxay ku sheegeen dalalka kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed tababarka loogu dirayo, iyadoona ay arrintaasi ka tarjumayso waddankii la geeyey markaas in ay dhallinyarada ku soo milmaan dhaqankooda iyo sidoo kalena danahooda gaarkan ay eegaan. Soomaaliya waxaa ka howlgala ciidamo kala duwan oo dowladda federaalk iyo maamul goboleedyadu qaarkood ay si gaara u tababarteen. Dowladaha ugu badan ee tababarka bixiya waxaa ka mid ah Turkiga oo Soomaaliya u tababaray ciidanka gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Gorgor oo commandos ah, iyo Haramcad oo ah Booliiska gaarka u tababaran, halka Maraykanka uu Soomaaliya u tababaray ciidanka Danab ee kumaandoska ah oo la howlgala askarta Amerikaanka iyo ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan askarta la yidhaahdo Waran iyo Gaashaan oo nabad sugidda ka tirsan. Dowladda Ingiriiska ayaa Koonfur Galbeed u tababartay ciidan daraawiish ah oo la macno ah in ciidankaas booliiska iyo militariga howlahooda ay qaban karaan, waxaana dowladda Ingiriiska sidaasoo kale ay u tababartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan booliis ah. Dowladda Talyaaniga waxay tababar u siisay dowlad goboleedka Hirshabeelle askar ku biiraya ciidanka booliiska dowlad goboleedkaasi. Puntland, Imaaraadka Carabta ayaa u tababaray ciidanka BMBF la yidhaahdo ee badda qaabilsan, halka ciidanka BSF Maraykanka uu tababaray si gaarna ay u hoostagaan. Ciidamadaas kala duwan tababaradii aqoonta kala duwanna la siinayo ayay dadka khubarada waxay ku sheegeen in arrintan ay dhalin karto in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka marar habaabaan kana dhacaan tareenka siyaasadeed ay saaran yihiin. Haddaba maxaa la gudboon madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud? Kow, in waalidiinta uu mar kale la hadlo. Qodobka labaad ayaa ah in uu cadaadis iyo culeys saaro sidii dhallinyaradaas dalka dib loogu soo celi lahaa. Qodobka saddexaad ayaa ah in dhallinyaradaasi loo sameeyo qorsho mustaqbalka midaysan ee ciidanka kale ee dowladda kula howlgeli karaan, maadaama tababar ka duwan askarta kale ay soo qaateen. Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.